Barnaamijkii Naacawda bisha barakaysan ayaynu ku jirnaaye. Waxaynu ka hadalnay shalay toole nabiga calayhi salaatu wasalaam lama irtaxala can addunya, markii uu doonayay adduunyada inuu ka amba baxo, ee arrintaasi ay soo yeelyeelatay ilaa halkii ugu dambaysay ee Cukaasha binu Xusein aynu ku soo marnay iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintii muxuu ahaa daarat baynahum, dhexdooda macnaha dhacday iyo wuxuu ku dambeeyey Cukaasha bin Xusein. Waxaa jirta muxuu ahaa wax la yidhaahdo nebigu calayhi salaatu wasalaam haddaba markii uu soo dhowaaday arrintaas, wa kaana min almawaacid alxasana, waxaa ka mid ahayd mawaacidda xasanka ah ee soo aroortay nebiga qadiyadaasi markii uu dhex martay ama geeridii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee Cabdillahi bnu Cabaas waxa uu yihi: lamaa danaa wafaatu nabiyi sala allahu calayhi wasalama jamiican fii beyti Amna, jamacnaa, waxaanu ku kulannay fii ummina Caaisha radia allahu canha, Caaisha ayaanu gurigeeda ku kulannay. Uma nadara ilaynaa, rasuulku waana soo eegay, fadamacda caynaahu, indhihiisibaa ilmeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu arkay saxaabadii oo ku soo ururtay. Wa qaala, wuxuu ihi: marxaban bikum, raximakum allah, waan idin soo dhowaynayaa, Ilaahay naxariistiisa ha idin siiye uusiikum bitaqwa Allah, waxaan idinku soo dhowaynayaa Ilaahay daacadiisa iyo taqwadiisa, wa daacatih. Qad dana alfiraaq, waxa dhowaaday tegidayda, wa qaruba almunqalibu ila Allahi tacaala, waxaa kale oo dhowaatay inaan u gadoomo xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa ilaa jannati alma'wa, meesha Eebba subxaanahu wa tacaala igu talagalay. Falyaqsilnii, ha ii maydho, calaya aniga, walyasuba almaa, biyaha ku shuba, Alfadl binu Cabaas wa Usaama binu Zaydin yuciinuhumaa, isaguna ha kaalmeeyo. Wa kafanuunii fii hiyaabii, maradayda ha la igu kanfo, in shu'tum, haddaad doontaan, ow xullatun yamaaniyatun baydaa, ama xullo yamaaniya ha laygu xidho. Fa idaa ghasaltumuunii, markaad imaydhaan, dacuunii calaa sariirii fii beyti, sariirtaada ha lay dhigo, calaa shafayri luxdii, halka macnaha maaragtay ay halka luxudka uu yahay ha la idhigo, ayaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wa hadihi almaqaala hiya maqaalatu bni Cabaasin, maqaalatu bni Mascuudin radia allahu canhu, wa kana laha shawaahidun fi lqisas almawaacid wa min afwaahi almashaa'ikh, kana laha shawaahid. Waayahay, dabeedna waxa uu yidhi halka ha lay dhigo. Uma kharajuu canii saacatan, saacad ha layga maqnaado. Fa awalu man yusallaa cala Allahi, fa awalu man yusallaa calaya Allahu caza wajalla, uma Jibriilu, uma Israa'iilu. Fahadihi almaqaala hiya maqaalatun dakarna min qablu fi barnaamij horeynu ugu sheegnay qadiyadan. Waxaynu nidhi Ilaahay baa ku tukaday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, taladaana isaga ayaa ka tegay, maqaaladaana Cabdilaahi bin Mascuud baa lahaa. Dabeedna waxay dhalisay arrintaasi wax la yidhaahdo khalal fara badan iyo khilaaf, iyo waxaa ku jira wacdiga uu sii daayo sheekhani waxyaabo fara badan oo aan asal lahayn ama aan kutubta lagu arag ayaa aada looga faa'iidaystay oo layidhi Ilaahay siduu ugu tukaday. Waxaan odhan lahaa tukashada Ilaahay maaha tan aynu tukanno, tukashada Ilaahay sidee buu ugu tukaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaa haddaan idhaahdo matalan, nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waxa uu yidhi: ina Allaha wamalaa'ikatuhu yusalluuna cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam fasallimuuhu. Ilaahay iyo rasuulkiisu, Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay ku salliyaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ee idinkuna yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, yaana ku salliya rasuulkiina calayhi afdal salaatu wasalaam. Idan Ilaahay sidee buu ugu salliyaa nabiga? Fa haadihi hiya alaaya. Haddaad la yaabto matalan qadiyadaha ama markaa waxyaabaha ma'huuraadka ee jira ee mashaaikhdii camiiq ahayd ee kaa aqoonta badnayd ee kaa cilmiga badnayd ee kaa garashada badnayd ay qoreen ee ay keeneen, ilaa waxaynu haynaaba waa wax mashaa'ikhdu ay qoreen, waa wax la soo waariday oo raggu u kala dambeeyey oo ninba nin uu ka soo dhaxlay oo ninba markaas isnaada. Haddii la yidhaahdo waa daciif, waxaanu leenahay shawaahid baa jirta, daciifna kuma soo aroorin mawduucani. Laakiin waxa weeyaan ninka yidhaahda matalan maanaan arag ee waa wax la samaystay, dee cilmiga.
Waa la bartaaye in la arko oo kutubaha la akhriyo oo la ogaado halka wax ku soo aruureen. Maaha kitaab aad maad dhaleecaysaan oo tidhahdaan waa kitaab hebel oo ducafaa ka badan. Waxaan uga jeedaa halkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ayaa ku tukaday. Macnaheedu waxa weyn Ilaahay baa u naxariistay, raxima Allaahu calaa nabiyihi sala Allahu calayhi wasalam wa malaa'ikatahu, malaa'igtiisuna way u ducaysaa, iyo waalmu'minuuna calaa raxmat illaahi bay ugu duceeyaan iyaguna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo soo aroortay salaadan lagu tukanayay yaa ku tukaday. Macnaha kutubuhu way qorayaan ama waxay dhigayaan maalan salaadan lagu tukaday maxay ahayd? Salaaduhu way fara badnaayeen. Sidee loogu tukaday nabiga calayhi salaatu wasalaam? Sidee baa loo yidhi calayhi afdalu salaatu wasalaam? Qola waxay leeyihiin bas tukashadiisu waxay ahayd salaada nebiga lagu tukaday, lagumaba tukan bay qola tidhi. Ee nebiga waa loo imanayay uunoo waa loo soo gelayay oo raggii iyo dumarkii iyo carruurtii cid waliba naxariis ba Ilaahay weydiinaysa oo salaadiisu soo caynkaasay ahayd ayay qaar kale leeyihiin, halka kuwo kale ay leeyihiin waxan oo dhanba waxba kama jiraane, muxuu ahaa, ay qolaba wax ku tilmaamayaan. Macnaha waxaan leeyahay in aan loo qaadan tukashada Ilaahay tan adigu aad isdultaagta meydku markuu dhinto, ee waa raxmad Ilaahay weeye, malaa'igtuna waa la mid, innagana waxa weeyaan dabeednaha soo galaan buu rasuulku yidhi, muxuu ahaa, saxaabadu fawjan fawjan. Markaa fawj fawjkaasi macna waa koox koox. Wasalluu calaya, ha igu tukadaan, liannahu waynu arkaynaa nusuustii saxiix ahayd baa bacdu haadihi almaqaala Ibna Mascuud ayaa dhigaysa. Marka waxaynu leenahay rasuulkeennu calayhi afdalu salaatu wasalaam, si kastaba ha ahaatee nabigeenna raxmadda Ilaahay ka soo fusha ee horeba uu ugu naxariistayna wada ognahay. Odhaahda noocaasa ee afka lagu ballaadhinayo ama yaa sheegi kara in Ilaahay nabiga uu ku tukaday? Xadiis saxiixa lama hayo. War ku daciifi hadduu jirana waa dhab, ku saxiixi hadduu jirana waa dhab, haddii maqaaladan iyo marageedu uu yahay ay tahayna waa dhab. Macnaha wax lagu meeraysto oo dadka maarata lagu tilmaamo ama waxyaaba lagu sheego lagu nashuuxadeeyo maaha. Waananu ka hadalnay, iminkana waanu leenahay, horena waanu inidhi, wixiina lagu qabsadayna intaasay hayd, intaana waanu idiin haynaa atharkeedii iyo halkii ka soo aruuranaya ciddii tidhi. Leanna waxa weeyaan waa min mawaacid alxasana, wax ceebaho ay leedahayna ma jirto. Ninkii ceebaynayo waanu joognaa. Waxaan ka hadlaynaa oo kale muxuu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam inaad barato in nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna halkaa markaynu joogno, falamaa samicuu firaaqa nabiyi calayhi salaatu wasalaam, saxaabada saaxuu hadday iyagu sheegi lahaayeen masaladan saxiix bay noqon lahayd, laakiin markaa sheegaysaa ama mashaayikhulbilaad ay ka hadlayaan waxa weeyaan daciif agtooda. Halkaa waxaan ka leeyahay saaxuu wabakow, way qayliyeen waanay ooyeen. Wa qaaluu yaa rasuulallaahi anta rasuuluna, waxaa tahay rasuulkayagii, wa shamlu jamcina, meeshii laysugu imanayay ma beenbaa, wa suldaanu amrina, arrintayada kii hagayay baa tahay. Fa idaa dahabat cannaa fa ilaa man narjic, yaan u noqonaynaa bay saxaabadu tiri. Faqaala calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: taraktukum cala almaxija wadariiqata albaydaa, waxaan idinka tegay xujo cad, dariiqa cad oo dariiqat almuxamadiyat albaydaa la yidhaahdo ayaan idinka tegay. Wa taraktu lakum waacidiina naadiqan, waxaan idinka tegay kuwa idin wacdiyaaya, kuwa hadlaaya iyo kuwa aamusanba leh. Fannaadiqu alqur'aan, kan hadlaya waa qur-aankii aniga igu soo degay. Wasaamitu almowt, ka aamusanna waxa weeyaan waa geerida. Faactabiruu ayuha almu'minuuna idaa ashkala calaykum amrun farjicuu ilaa kitaabikum wa sunnati nabiyikum. U noqda hadday arrini murug samayso ama kala garan weydaan, warbal u noqda qur'aanka iyo sunnaha nebiga, waa ka heli doontaane. Ama miqyaas baydin heli, ama daliil labaydin heli, ama ijmaaculculamaydin wuxuun baydin heli. Wa idaa qasad quluubukum, haddii qalbigiinu adkaado, falyanwiha bilictibaari fi axwaali lmowt, ha ku cibro qaato oo ha ka fahmo oo ha garto maxaa la yidhahda maartay mowdka, taas ha qaata buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qalbigiisu u jilco. Idan nabigeena calayhi afdal salaatu wasalaam, famarada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fi aakhiri safar ayuu xanuunsaday. Wa kaana mariidan 18, xanuunkaasi 18 maalmood buu ahaa. Yacuuduhu nnaasu, dadku ay soo eegayeen. Wa kaana ibtidaa'a maradihi aladii maata fiihi sadaacan garada lahu calayhi salaam.
Nebiga waxa uu ahaa xanuunkii u horreeyey, madax xanuun baa ku dhacay, dabeedna xanuunkaasi ayuunbaa siyaaday. Wa bacatha calayhi salaatu wasalaam yowma alithnain, maalin Isniina Ilaahay u saaray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maalin Isniinana rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa geeriyooday. Falamaa kaana alithniinu thaqala maraduhu, xanuunkii waa cuslaaday. Faadna Bilaalan aadaana subxi, wuxuu amray Bilaal inuu subxi eedaamo. Wa qaama bibaabi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, gurigii rasuulka ayuu istaagay calayhi salaatu wasalaam albaabkiisii. Faqaala wuxu uhi: "Asalaamu calayka ya rasuula Allah." Faqaalat Faatimatu: "Ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam mashquulun binafsihi." Waxa uu ku yidhi markuu nabigu soo bixi kari waaye culayskii salaada, war muxuu maata mashquul buu nabigu noqday, binafsihi buu ku mashquulay. Fadakhala Bilaal almasjida walam yufhim kalaamaha, hadalkeedii wuu garan waayey. Falamaa asfara subxu, markuu yar boodho noqdo, yar cadaan uu soo yar dhawaaday, jaa Bilaal baa soo noqday thaniyan wa qaala bilbaabi faqaala kadalika, fasamica rasuulu llahi sawtah, dhawaaqii Bilaal buu maqlay. Faqaala wuxuu uhi: "Adkhil yaa Bilaalun, inii mashquulun binafsii." Soo gal Bilaalow, naftaydii baan mashquul ku ahaye. Wathaqala calaya maradii, xanuunkii baa igu adkaaday yaa Bilaalow. Mur Abaabakrin an yusallaa binnaasi, waxaad Abaabakar fartaa inuu tukiyo dadka, sidaas ugu sheeg buu yihi. Fakharaja Bilaalun baakiyan, isagoo ooyayuu noqday. Wadaca yadahu calaa ra'sihi, fahada huwa rasuuluna Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Dabeedna markii uu noqday calaa ra'sihi wahuwa yunaadi, isagoo dhawaaqaya, waa musiibataah, wanqadaca rajaahu wankisaara dahraa, dhawaaq noocaas oo laydhaa khabar geeraarin ayuu ku dhawaaqayay. Dabeedna wuxuu uhi: "Yaa laytanii lam talidnii ummii, maxay hooyaday ii dhashay eenu soo gaadhay nabiga calayhi salaatu wasalaam." Maxaa barashada xabiibka maaratay yani ayuu ka hadlayaa iyo guuritaanka nabiga. Fadakhala almasjida, wuu soo galay. Faqaala wuxu uhi: "Yaa Abaa Bakrna, ina rasuula Allahi yaamuruka an tusallii binnaas, dadka tuki baa lagu uhi, huwa mashquulun min nafsihi, waa mashquule." Falamaa ra'aa Abu Bakrin mixraaba rasuulillaahi khaaliya, Abaabakar markuu u soo galay guriga maalkii nabigu istaagi jiray, markiisu soo taagay an tusallii binnaas, inuu tukiyo, huwa mashquulu, wuxuu dabeedna arkay lam yatamaalak nafsahu, naftiisi wuu hanan kara waayey. Fa sarakha saraakhan wa khara mughshiyan calayhi, aad buu u dhawaaqay. Dabeedna xabiibku jadba iyo muqmaa calayhi baa ku dhacay nabiga calayhi afdal salaatu wasalaam. Taasi markay ku dhacday baa deedna fadaja almuslimuuna macahu, fasamica annabiyu calayhi salaatu wasalaam, nabiga ayaa maqlay dhawaaqii iyo qayladii, dajiijahum, faqaala: "Yaa Faatimata, maa hada siyaaxu wadajiij?" Maxaa qayladaasi ay tahay? Faqaalad waxay tidhi: "Daja almuslimuuna lifaqdika minhum." Waxa dhawaaqaya muslimiintii oo dhan baa markay ku waayeen qayle isku diray. Fadacaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama Caliyan, Sayid Cali buu u yeedhay, walfadl bnu Cabaasin, wattakaa calayhima, fakharaja ila almasjidi wasallaa bihim ragcatay alfajri min yowmi alithnain. Nebigu waxa uu yihi: "War labada garbaha ee qabta oo i kaxeeya." Dabeedna waxaa la geeyey masjidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna waxaa kaxeeyey Fadl ibna Cabaas ayaa maaratay, Fadl bin Cabaas ayaa hareeraha qabtay maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma wallaa biwajhihi ila annaasi, wuu soo jeesto, dadkiibuu xaggan usoo eegay. Faqaala wuxuu uhi: "Yaa macshara almuslimiin, antum fii wadaaci illaahi tacaala, idinku waxaa ku sugan tihiin dardaarankii Ilaahay baan idin dardaarayaa. Wakafaw calaykum bitaqwa Allah, waxaa kaloon idin sheegayaa inaad qabsataan Ilaahay taqwadiisa iyo daacadiisa. Fa innii mufaariqu dunyaa, adduunyada waan ka baxayaa. Wa hada awalun, waxaana weeyaan maalintii iigu horaysay, yowmi haada min alaakhira, waa maalintii aakhira ee igu horaysay. Wa aakhiru yowmi yani min addunya, adduunyadana waa maalintii iigu dambaysay. Faqaala Wahab binu Munabba, waxa uu yidhi: Fawxa Allahu tacaala ilaa malakulmowt baa Ilaahay u waxyooday an habida ilaa xabiibii biaxsana suuratin, inuu ku soo dego midabka ugu qurxoon, wa arfaqa bihi, inuu nabiga u naxariisto, fii qabdihi, biruuxihi, marka uu qabanayo. Fain adina laka an tadkhula fadakhala, wain lam ya'dan laka falaa tadkhul. Nabiga u tago, hadduu kuu ogolaado inaad u gasho u gal, hadduu diidana ha u gelin. Marka waxaynu insha Allahu tacaala aynu ka hadli doonaa casharka dambe halkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ogolaaday soo gelitaanka. Casharkeenna maantuna halkaa ha joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.